Doorashada kuraas ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Axmed.
Waxaa ka dhacday doorashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kuraastan ayaa kala ahaayeen Hob 139, Hob 049, Hob 051 iyo Hob 061. Kuraasta kursiga ugu horreeya, Hob 139, waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo sidoo kaleeto Xamdi Shire Cali, waxaana cod gacantaag ah ku guulaystay Cabdisamed Macalin Maxamuud. Sidoo kaleeto kursiga Hob 049 ayaa waxaa ku tartama isaguna afar musharax, waxaana ku guulaystay Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow. Sidoo kaleeto kursiga Hob 051 asagana waxaa ku guulaystay Xuseen Maxamed Nuur, halka kursiga kaleeto ee Hob 61 oo isna ku guulaystay Dayax Axmed Nuur. Maxamed Daahir Guuleed, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada afarta kursi ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay afar kursi oo nambariskoodu kala yihiin Hob 139, Hob 049, Hob 051, Hob 061. Kursiga koowaad oo nambarkiisu yahay Hob 139 waxaa isu diiwaan geliyey Cabdisamad Macalin Maxamuud Xasan iyo Xamdi Cali Shire. Waxaa intaan codbixintu bilaaban tanaasulay murashaxa Xamdi Cali Shire. Waxaan hab gacantaaga ugu codaynay murashaxii soo haray, Cabdisamad Macalin Maxamuud, wuxuuna helay 101 erkaa u codaysay. Waxaa u codeeyey dhammaan 101dii erko. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 139 waxaa ku guulaystay Cabdisamad Macalin Maxamuud Xasan. Waxaan qabannay kursigii labaad oo nambarkiisu yahay Hob 049. Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Mukhtaar Sheekh Cali Duxulow, Cabdulaahi Cabdi Guutaale, Jamiilo Cali Xayle iyo Cabdinuur Ciise Xiirey. Waxaan goobta soo xaadirin Cabdinuur Ciise Xiirey. Tartankii wuxuu ku soo dhammaaday Mustaf Sheekh Cali Duxulow oo helay 68 cod, Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo helay 21 cod, Jamiile Cali Xayle oo heshay 5 cod iyo 3 cod oo helaawday. Kooramku wuxuu ahaa 97. Sidaa daraaddeed waxaa kursiga Hob 049 ku guulaystay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo helay 68 cod. Waxaan qabannay kursigii saddexaad oo Hob 051. Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Xuseen Maxamed Nuur iyo Maxamed Geedi Cawaale. Waxaa codbixintii ku soo dhammaatay Xuseen Maxamed Nuur oo helay 81 cod iyo Maxamed Geedi Cawaale oo helay 14 cod. Waxaa hallaabay 2 cod. Kooramku wuxuu ahaa 97. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 051 waxaa ku guulaystay Xuseen Maxamed Nuur oo helay 81 cod. Waxaan qabannay kursigii afraad oo nambarkiisu yahay Hob 061. Waxaa isu soo diiwaangeliyey Dayax Axmed Cumar iyo Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Tartanku intuusan bilaaban waxaa ka tanaasulay tartanka Cabdulqaadir Abuukar Cabdi. Waxaan hab gacantaaga u codaynay murashaxii soo haray oo ahaa Dayax Axmed Cumar. Waxaa dhammaan ergadii 101da ay u codaysay Dayax Axmed Cumar. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 061 waxaa ku guulaystay Dayax Axmed Cumar. Maantana kuraastii afartan oo aan qabannay halkaas ayay noogu soo dhammaatay. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina musharaxiintii guulaystay ayaa iyaguna waxa ay kaga mahad celiyeen ergadii dooratay iyo sidoo kaleeto guddigii soo qabanqaabiya doorashadaani.
Intaan ergada aan u mahad celin, waxaan ka bilaabayaa dhammaan dadka holkan ku jira, waa salaamantihiin, howlwadeennada oo shaqo wanaagsan qabtay iyo guddiga oo hirgeliya doorasho lagu faani karo oo Galmudugna ku faani karto, Soomaalina ay ku faani karto. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan si gaara u salaama murashaxiintii la tartamaysay, walaashay Jamiile Cadey. Jamiila, waa salaaman tahay, aad iyo aad sharaf iyo karaama u tartantay, kursigana waa wada leenahay, waana runtii waa la dadaashay. Waxaan rajaynaynaa mar uun in la gabareeyo kursiga haddii la yidhaahdo, adigana saad maaragtay u nasato insha Allah. Waxaa soo haray saaxiibkay, walaalkay Guutaale. Guutaale khudbadiisa waa dhegaystay, marar badan idaacadaha ka hadlana waa dhegaystay.
Wax dhibaatay, wax culaysa ma jiraan, tartanku waa furan yahay. Waa nin walaalkay, waxaan aaminsanahay hadda wixii ka dambeeya maantay isfahamkeenu bilaaban doono, aan raadin doono, aan u tegi doono isaga dadka lamida, insha Allahu tacaala iyagana.
Cabdifataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.